Dadweynaha u sheegaynaa Somaliland inaanay xilligan iman badda. Waxaanu kaloo dadweynaha la socodsiinaynaa in badda oo dhan howlgal ka socdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, mid ka mid a dhallinyaradii la baadi goobayey ee ku dhacay badda magaalada Berbera ayaa mid ka mid imika meydkooda laga soo saaray badda Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo ciidamada kala duwan ayaa ka qayb qaatay arrintaasi, waxaana mas-uuliyiinta iyo ciidamada kala duwan ee halka ku sugan ay sheegeen inay qofkii kalena ay weli baadigoob ugu jiraan. Allaha soo dhoweeye. Waa kuwan mas-uuliyiinta iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2023, waxaa lagu guuleystay meyd ku dhacay 16 iyo 17kii bisha, oo intaaba gobolka heer gobol iyo heer degmo iyo heer ciidamadoo dhan ay ku mashquulsanaayeen inay ku guuleystaan inay soo helaan dadkii iyo eheladii uu ka geeriyoodayna ay sidaasoo kale ku howlanaayeen ama shacabka reer Berbera oo dhan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada badda, ciidanka booliska, ciidanka dhammaan ciidamadoo dhan oo ka qayb qaadanayay hawshaa iyo shacabka reer Berbera.
Howlgalkaa waxaynu wadnay ilaa Khamiistii, mar qura isma taagin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ciidanka ilaalada xeebuhu siduu uga howlgalay arrinta. Waxaan kaloo u hambalyeynaya ciidanka golaha degaanka iyo dad aqoon-yahana oo ku jira dowladda hoose oo si weyn noogala howlgalay. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa maamulka gobolka oo si wanaagsan oo aan aad u bogaadinaya siday noogu hogaaminayaan hawshaas. Waxaanu kaloo bogaadinaya dadka shacabka, waxaanu bogaadinaya bilayska. Amarku wuu iska dhacayaa, dadku waxay odhanayaan maxaa dadku badda ugu dhacay? Baddu way furan tahay, meeshii la doonaa laga geli karaa, qofku meeshuu ku dhayuu ku dhimanayaa. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa Somaliland inaanay xilligan iman badda. Waxaanu kaloo dadweynaha la socodsiinaynaa in badda oo dhan howlgal ka socdo oo wixii ay arkaan meelba ciidankii ka helayaan. Hadda la maqan yahay, maydkii kale lagu maqan yahay, aanaan istaagayn habeen iyo maalin.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa runtii aynu ku howlanayn ayaamahanba ilaa Khamiistii helitaanka labada carruur ee baddu inaga liqday, oo runtii aad iyo aad iyo aad maaragtay xaalad u ahayd murugale, maadaama ay ku beegantay roob, maadaama waktigii ay intaas dhowr saddexdaa maalmood ama saddexdaa caalamaal baadhitaankii aynu wadnay iyo iskuday kasta aynu wadnay ay intaa inugu adkaatay. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaa lasoo helay Ridwaan Mawliid. Inanka kale inaga maqan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dee inaga baxya, inoo soo fudaydiyo meydkiisa. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, baddu waa furan tahay, qofkuna meeshu ku dhimanayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray oo la baajin maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay baddii oo kacsan oo wacyigelintii la wado oo roobkii da'ayo oo xataa meydadkii ama dadkii ay liqday ku maqan yihiin baad arkaysaa dad gelaya oo roobkina da'ayo. Runtii waxaanu leenahay baddu waa baddaa furan ee loo dalxiis tegayo, waana baddaa dhinac walba ka furan, laakiin waxaynu u baahannahay dadkeenu inay taxadir yeeshaan.
Marxuumiinta Ilaahay u naxariisto, eheladii ay ka tageenna Ilaahay samariyey maan ka siiyo. Waa dhacdo naxdin leh, 4 habeen loo dul jiray oo waalidkiina dul taagan yahay oo cid walba ay ka naxsan tahay. Ilaahay samariyey maan naga siiyo. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobollada ka imanaya reer Berbera way yaqaanin, la gobollada waxaanu u sheegaynaa inay qaataan waxa ay boolisku yidhaahdaan, inay qaataan waxa loogu waaniyo ee la siinayo mas-uuliyiintu ay siiyeen. Waa inay qayn badan baa laga hadlaa, dhacdo kastaa markay dhacdo waxaa laga hadlaa war badda iska ilaaliya, war caynkaa yeela, war saa yeela ayaa laga hadlaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa qodkii Ilaahay qoray wuu ku baxayaa, laakiinse in taxadir la galo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.